Dilalka dhalinyarada Soomaalida ee dalkan, gaar ahaan gobolada Ontario iyo Alberta, waa kuwa soo jiitamay in muddo ah. Soomaalida qaar ayaa wado dadaalo aanan marnaba ka soo bixin wax natiijo ah. Dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Toronto ee bilihii Abriil iyo January ee sanadkan oo lagu kala dilay Allah u wada naxariistay Habiil Cabdulaahi Xasan iyo Haashim Cumar Xaashi ayaa labaduba loogu shakisan yahay laba dhalinyaro oo Soomaali ah oo booliisku ay baadigoobayaan. Waxaase jira dad kale oo aan Soomaali ahayn oo loo qabtay dilalkan. Haddaba Soomaalida dalkan, gaar ahaan kuwa magaalada Toronto, ayaa ka walaacsan in dilalku ay weli socdaan, haddana kuwa looga shakinayo ay noqdaan Soomaali kale. Yuusuf Abikar Cali waa aabe muddo degan magaalada Toronto. Wiil uu dhalay oo la dilay bartamaha sanadkii tegey ayaa ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee lagu dilay dalkan. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dilalku ay weli socdaan, misena loo raadinayo dhalinyaro kale oo Soomaaliya.
Runtii waxa ayaan dara ah in maalin kasto wiilasheena yaryaraa ee aan islahayn ayaga ayaa idin duugi doona in maalin kasta la dilo. Darada weynna ay tahay dilalkaas oo mar walba loo aaneeyo inay ayaga isdilaan. Runtii aniga ahaan, maadaama wiilkayga magaaladan lagu dilay, waxaan qabaa midda keliya looga badbaadi karo dilalkan ay wiilasheena hubka isku haystaan in aan annaga ka Soomaali ahaan, aabbayaal ahaan, hooyooyin ahaan ka midowno oo aan meel ka wada istaagno oo aan carruurteena ma aragtay warqab badan aan u qabno. Waxaan aaminsanahay dil dambe waxaan rabnaa anigana ugu dambeeya wiilkayga Maxamed ah, Ilahay u naxariisto, oo aanan qof dambena laga dilin.
Dad badan ayaa qaba in shaqo la'aanta haysata dhalinyarada iyo waxbarashada oo qaarkood laga yaabo inaysan dhammaysan ama aysan u suuragelin inay waxbarashadooda jaamacadda ay sii wataan ay ugu wacan tahay dhibaatooyinka. Guddoomiyaha golaha Soomaalida gobolka Ontario, Abukaate Cabdulaahi Barre Wool, ayaa ka mid ah dadka sidaasi aaminsan.
Waa la soconnaa in wiilal badan oo Soomaali ah halkan lagu dilay, gaar ahaan Alberta iyo Ontario. Marka dadkii dilayna, muxuu ahaay, hadda waxaa la leeyahay in lagu tuhmayo wiilal kale oo Soomaali ah inay dileen. Marka dilalkan joogtada ah ee lagu hayo wiilasha Soomaalida ah, aniga haddee waxay ila tahay sababahu waa badan yihiin oo dilalka keenaya. Sababta ugu weyn waxay tahay saboolnimada iyo dakhliga oo hooseeya. Marka xalka ugu weyn oo loo xallin karo waa in sababta la ciribtiraa, waa in shaqo abuur loo sameeyaa, waa in la mashquuliyaa wiilasheenna, muxuu ahaa, lagu mashquuliyaa waxbarasho iyo shaqo.
Xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doorto xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto oo Soomaali badan ay degan yihiin ayaan weydiiyey sida wax looga qaban karo dhibaatooyinkan aan joogsiga lahayn.
Arrintan, Xuseen, waa arrin in dowladda soo socotay. Runtiina waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in laysaga kaashado, loo wada shaqeeyo, hadday noqon lahayd waalidiinta, hadday noqon lahayd macalimiinta iyo dowladda roolkooda oo meeshan gabay, oo loo baahan yahay marka ugu horeysa in la darso, la fahmo sababta ugu weyn carruurteenu ay u dhimanayaan maxa ay tahay. Hadday tahay keliya midabta koor, waxaan u baahanay inaan soo afjarno. Haddii ay tahay arrin ku salaysan maalgelin la-aan, waxbarashadoodii ay daciif tahay, waxbarashadoodii la dayacay, ay tahay shaqa la-aan, waxyaabahaas waxaan u baahanahay inaan maalgelin xoogan oo aan loo baahan yahay la saaro. Haddii arrintan ay tahay arrin saboolnimada ku salaysanna, inaan markaa arrintaasna aan investment xoogan oo maalgelin dheerna la sameeyo si markaas nolosha dadka kor loogu qaado. Kadibna waxaan filayaa markaas, laakiin ta ugu horeysa waxay noqonaysaa inaynu darisno, fahano sababta carruurta ay u dhimanayaan. Markaas ayaan xal waara oo la taaban karo oo taabagala aynu gaari karayna.
Xilli sii horreysay, wasiirka qoyska, carruurta iyo horumarinta bulshada ee Kanada, Xildhibaan Axmed Xuseen oo xisbigiisa Liberaalka uu hayo talada dalkan, ayaa waraysi uu siiyey VOA Soomaali ku sheegay maruu ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd dilalka dhalinyarada in dowladda federaalku ay mamnuucday qoryaha darandooriga u dhaca, sidoo kalena ay lacag badan u qorshaysay in shaqooyin loogu abuuro dhalinyarada si looga weeciyo dhibaatooyinka ay dilalka ugu horeeyaan. Xuseen Nuur Xaaji.